Haweeneydan oo magaceeda lagu soo koobay Nimco ayaa waxaa xukun xabsiga ku riday maxkamad ku taala magaalada Detmold ee dalkaasi Jarmalka, iyadoona lagu eedeeyey in ay isku dayday fal dil ah. Nimco oo maxkamadeynteeda ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhaawac u geysatay laba wiil oo dhallinyaro ah inta ay ku sugnayd gudaha Soomaaliya oo aysan aadin dalkaasi Jarmalka oo ay tahriib ku tagtay. Dilkan ayaa lagu eedeeyey inay u adeegsatay midi ama toorey, taasi oo dhaawac halisa gaarsiisay laba dhallinyaro ah. Nimco oo ah hooyo saddex carruur haysata ayaa u sheegtay xeer beegta in falkaasi ay ku kacday kadib markii dil ay ugu hanjabeen raggaasi. Falkaasi oo dhacay bishii Maarso sanadkii 2013-kii oo ay ku sugnayd gudaha Soomaaliya. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa kiiskeeda waxa uu soo bilowday sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo ay Jarmalka tahriib ku gashay kana tagtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer ilaalinta maxkamadda ku taala magaalada Detmold ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in kiiskan ay ku wareejin waayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya sababo la xiriira inay ka cabsi qabaan in dil togashaha lagu xukumo, hase yeeshee ay mutaysatay xukun xabsi 6 bilood ah. Qaar ka mid ah dalalka caalamka waxaa inta badan lagu maxkamadeeyaa Soomaalida halkaa ku sugan oo geysata dembiyo kala duwan oo dilalku ay qeyb ka yihiin.